Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda xafladda qalinjabinta ah dufcaddii 19aad ee baxaysa. Madaxweynaha ayaa safarkani waxaa ku wehelinayay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay Xaaji Miisaan oo ka mid ah guddida sare ee boodhka ee Jaamacadda Camuud, waxaana uu tilmaamay.
Ardayda, dadweynaha meesha qoqonyahan iskuga yimiday, waalidiintii ardayda soo halkaas soo gaadhsiisay, dhammaantood iyana xasuustiya inaana xasuusanba, waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay baa mahadle. Waxa aan ku soo urureen ku shaqaynaynee sidaa ardayda ay qalbi uga soo baxayaan iskuulladii oo jaamacadaheenniina maanta tiro badan yihiin. Waxa weeyaan nabadgelyada. Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Waxaa jirta, waxaa noo hadhay uun madaxweynaha bareejkii baan soo marray dharaartii, isagoo halkan arday ka ahaa baan xasuusiyo nidhi dee halkiina way ku sugaysaa oo biyihii baa laga tallaabi laayahay. Wuu dhammaaday isaga, aad baan ugu mahadnaqaynaa tallaabadii kolkiiba u dhig. Waxaa kaloo sii faraynaa oo weliba inoo hadhay inaad diyaarad qalinjabinta dambe ku timaaddo oo garoonkiina wax laga qabta ayaan doonaynaa.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed.
Ardayda maanta qalin jabinaysaa waa 945 oo ka kooban 137 digriiga labaad ah ee masters degree oo campuska Camuude Boorama iyo campuska Hargeysan oo ardaydu kaga badan tahay ah, iyo 808 arday oo digriiga koobaad iyo diblaamayaashooda ah. Iyada oo wax waliba ay ku suuro galaan oggolaanshaha Ilaahay oo aanay suuro galin wax Ilaahay aanu oggolayn aan la samayn karin, anigoo tix raacaya qodobka articleka 15aad ee dastuurka Somaliland oo jidaynaya qaabka iyo ciddii u xilsaaran waxbarashada, anigoo tix raacaya charterka Camuud University oo sanadka jaamacadda u oggolaanaya inay sameeyaan departmentno iyo divisions iyo institutions, institutes, iyo inay shahaadooyin bixiyaan ilaa heer PhD. Aniga oo tix raacaya reportka ay hormoodyadiinnu soo qoreen inaad buuxiseen shuruudihii laydinka baahnaa ee muqararkiina ama curriculumka idinku jiray, iyada oo la tixgelinayo reportka uu soo qoray chief registrarka jaamicaddu oo isna marag furayo, anigoo tix raacaya warqadu 2 cisho ka hor ii soo qoray vice presidentka ama guddoomiye xigeenka jaamicadda ee arrimaha waxbarashada oo isla arrintaa uu caddaynayo, waxay Jaamacadda Camuud saaka marag furaysaa in shahaadooyinka qaadateen ee la xidhiidha takhasusyadiinna iyo heerar sharciya in aad sifo sharciya u haysataan.
Brofesor Saleemaan maalintuu uu abaabulayay Jaamacadda Camuud, Maraykan buu noogu yimi. Qaar baa lahaa wuu riyoonayaa dee, laakiin dee riyada wanaagsani way rumowdaa haddaad u dadaasho. Waa taa rumowday ee maanta intaas ka qalin jabinayso. Wasaaradda waxbarashaduna si aanu u dhiirigelino in cid waliba waxa ay samayso iyo waxay qaranka usoo kordhiso lagu ixtiraamo, maanta Brofesor Saleemaan, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada, waxaynu u aqoonsanaynaa inuu yahay aabbaha tacliinta sare ee Somaliland. Waxaananu guddoonsiin doonaa shahaadadii uu ku mutaystay arrintaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu tilmaamay.
Ku dhowaad ay ka dhimayn dhowr iyo 40 dhallinyaro ah reer Somaliland ah iyo qaar marti aba oo maanta cilmi kala duwan oy ummadda oo dhan iyo bini aadmiga oo dhan, gaar ahaan Somaliland, wax ugu taraan inaynu maanta goobjoog ka ahaano Ilaahay nagu sameey baa mahaddaa leh, aynu aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaanteen. Annagu halkan waxaanu idinku nimid hambalyo iyo duco iyo inaanu idinku dhiirigelino jaamacadda iyo waalidkayga dhammaanteenba inaanu tacliinta u dadaallo. Jaamacadaha waxaa laga tabeeyaa adduunka oo dhan mashaakilka yimaada ee mujtamacooda ku yimaada waxaa xalliya jaamacadaha, si cilmiyana u xalliyaan. Haddaynaan xisbiyada nadiifin, haddaynaan meelaha siyaasadda aqoon ku darin, haddii aynaan golayaasheenna aqoon keenin, haddaynaan madaxweyneyaasha aqoon ku darin, haddaynaan xafiisyada jaamacaduhu u guntanin, Waynu isku wareeraynaa uuna canaan iyo xanun baynu isdaba joogayna.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.